Warka sidaan annagu rabna haddaanad u dhigayn, warka sidaan annagu rabna haddaanad u dhigayn, afka khawaariijtaad ku hadashaa, waa la iska kaa celinaa. Adima dadka ka xoog badan, af khawaariij baa taa, ama waxaa annagu rabna ku hadal. Warka annaga kuu soo sheegayna sheeg. Runtu waa qaraar. Dadku run ma baran weligoodba. Dadku dhibaatooyin isdaba jooga bay ku soo koreen, hadday tahay isbaaro, hogaamiye kooxeed, maxaakiin, Xisbul Islaam, khawaariij iyo danley, dowlad ku meel gaara, mid kaloo mid kala sugaysa iyo waxaana loo joogay. Nin walba waxba oon dantiisa ka arkayay. Dagaalku inuu dhammaadana hadda looma baahna la yidhi. Waxaan rabaa markii qolo la yidhahda ree Hiiraan iyo janaraalku qoorta iskula jiraan, maxkamadda dembiyada adduunka inay isla tagaan moogeena si kale uma kala baxaan, sababtoo ah janaraalku wixii oo muuqdo inuu ka tanasulo waa diiday, ayaguna waa diideen. Runtii waxaa runtaa waa diideen. Hadda ka hor baa jirtay niman 10 shiikha, sheikh wax bartay, wixii ugu khayr badnaay oo 10-a tiirka inta la geeyaa madaxa laga gooyey. Waxaa lagu dilayna wax sax oo loo wada jeeday ahaayeen oo run ah. Kaasaaba marka wax laga diidoo la dilay. Nin baawur ka soo dhex hadlo horta warkiisa yaa ku jiro? Bal adinkaa idi weydiiye, nin baawur ka soo dhex hadlo warkiisa ciddee ku jirta? Shiikhii aayad soo daliilsaday aaba la dilayaa la yidhi, waa waalan tahaye. Waxaa dhacay, Ilaahay ma dhihin markay yidhaheena la yidhi ummadda waxaan u sheegno waxaan ahayn in loo sheego lama ogolo. Qab waxaa marka jiro maalmahan horta, alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan oo qayladii kursigii niso buuqiisii markuu naga yaraaday, dagaalkiina waa naga yaraaday. Horta Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo nin xanuunsan oo madaxa wax uga jiraan inuu yahay waxaad ku ogaanaysaa dad iyo deegaan uu ku soo duulay Xasan Sheekh. Xilaan qaada kursigaan inta yeela, dadkiina kursigii inta la cararaanay dadkii dagaal gelina. Waa la ogyahay dagaalkii koowaad muxuu ku bilowday. Horta annaga bal indhahana qabanee, Cali Jayte jidka Matabaan ka xirmay oo mataqaanay dhowr Cabdibilo maamulka u shaqeeya inta watay, dagaalkii sidii ku weynaaday iyagoo xildhibaana dhex taagiina aragna annagu. Soo soco, Facebooka ka fiirsaa la yidhi dagaalku markuu dhammaado adeer qab kii kalena hadda waa kana waa meereysto haya. Habeenkiiba 10 wiil intuu soo wuxuu lahaa wargodadka tage, dagaalka bilaaba, dadku ayagaa wada galaaye. Sandhoola yidhi shan wiil haddaa haysata dagaalka gal, dadka layskuma raadi karee si kursiga loo baajiyaa. Marka anigu waxaan taaganahay dadku dagaalka dhabbuu ka yahay, inay wax iska celiyaan bay diyaar u yihiin, laakiin siyaasad baa ku jirto, waa in la kala saaraa. 2024 oo dhan hal meel hal maalin hal xabo xataa fakata kama dhicin sanad dhan oo 12 bilooda, sababtoo kursi laysku haysta ma jirin. Jaytana waana dhaafay asigii problemkiisa iyo mashruuciisa. Sanbaloolshan xildhibaan u ahaa. Balaayo waxay ka dhacday marka ayagoo dan lahoo xaflada jinniyo Xamar lagu dhigay ka xanaaqsan nimankii fillada joogay. Aasan Baloolshan la yidhi, niyow waxaan dadkan aday kaa dhasheena na soo dhaafi. Kadib uu yidhi, xil maaya, dadkii maxaa ugu tagaa? Nabad suguddaan kuu dhiibaynaa. Waa 3 bilow dadkii soo ballamiyey sidii la ogaa. Saddexdii bil markii la gaaray oo wixii nimankan culayska ku hayay xafladihii Hiiraan State ay dhammaadeen, waxaa la yidhi, nin Facebooka ka fiirsa waraaqdaada adigana. Waa soo ordiyay, wuxuu yidhi dagaalaan gelaynaa. Marka annaguna dagaala socdo, waxa waaye ama sanad aan kusii jooga ama 2 sana aan kusii jooga, dagaal hadduu jiro waxa waaye gadaal iska. Laakiin dagaalku markuu istaaga haddana waraaqda Facebook ka fiirsa imaanayso, haddana nabadaa dhacayso, halka la jooga layskuma soo dhaafaya. Marka aniga pointkaygu wuxuu yahay, maalintan kursi isbaara laysku haysan dagaalka maa la wado, maxay iskula socdaan? Ani meeshaas iiga dhegan tahay, pointigaygu waa kaasa. Maanta jidaa xirmay, dagaalaan gelaynaa. Maanta kursigaana laga qaada, dagaalaan gelaynaa. Marka kaloo dhan maan galno iska wadna sida Puntland laga sii daba socdo oo lasii socdo oo maalin la nasto oo maalinta kale la galo oo la kala haro, nin uu reerka u hara, ninkan waa reerka Allah u reeba. Laakiin yaa nala dhihin ninkii soo caroodaa dadka dagaal gelina, dagaalkuna intaasuu soconaa. Hadda Jayte hadduu run sheegaayo, si aan bal idiin sheego in aad u fahantaan, maba yeelaysiinoo meelaa idiin muuqatee. Degaanku u dhashay dadkii, degaanku waa dadkii. Xil hadduunu ku dagaalamaynin marka laga qaaday hadda mau joogo aawe aduu maaragta asoo xataa tacsiina ama dhaawac booqanaayo ama talada wax kula ama xarunta taliska meeshu ka dhisan yahay joogo tala wax ka go'aamina maaragteen. Anigu marka waxaan idiin sheegaa waxay tahay, qofku kursiga intuu u dagaalamaa muxuu u war badan yahay, miidiya u taagan yahay, wax u hogaamiyaa, dagaal u dhacaa oo dhaawac loo siisidaa oo dhimasho u dhacda. Maalintuu qofkaas kursigiisa waana loo waayaa sidii wuxuuna dadkana ka dhalan, degaankana ka dhalan. Sanbaloolshan haddaa idiin sii hor dhacaa, bal maanta videoga intaas jaree meel dhigo. Maalinta uu Facebook iska fiiriyo Oo xilkaasu dhammaado, nin kale la wareego, Sambaloolsha gurigii uu Garawe ka digi lahay 3 bil ka hora lacagta la shubaba furaa wuu haystaa. Diyaaraddu Garaway ka dejinaysaa, halkaasuu joogaa. Waxaan Hawiye iyo Daarood iyo filada ninka gala ahayna kama hadli doono. Xawaadle iyo waxa la yidhaha ma soo hadal qaadi doono. Marka haddii jenaraalku warkuu sheegaa lagu maxkamadaynaayo oo beenaale af khawaariij ku hadlaya, Cali Jayte iyo Sambaloolsha markay xilka ka degaan ayagoo joogo hallay tuso hal maalin ma dhacayso. Mid kalaa alla soo sallada haddana ayaga kadib oo imaanaya haddana. Marka anugu hadda Cali Jaytaa idiin diray oon xil haynoo furun joogo talada wax ku leh. Marka dadka iyo khawaariijta dadaa u dhexeeyo jinni, laakiin dadku ayagu Sambaloolshana maahan, Jaytana maahan. Dadku serious waa, dadka serious ay ka tahay in wax laysku hoos qarinayo. Waxaan ku ogaada anugu maalinta saxda aan ogaada waxay tahay dhaawacyo allihii islaan u baahanoo Hindiya loo sido oo meel yaal yaalo oo Xasan Sheekh u tegey, kaamiraa duubaysa, madaxweyne dalka ugu sarreey waa meeshuu taga, wuxuu saxiixaa way hirgalan ama uu dhagax dhigo kurtigiisii aliisba Sambaloolshaa lagala hadlaa suu taleefkii dansada asne xaa isa saaray nin lugihii maqan yihiin oo sariir saaran iyo kursi Sambaloolsha. Marka sow maahan ninkii inta jidka kuu istaaga taleefka kaa dafay, maxkamaddii markaad u dacwoota asigiioo dacwadii qaadaa u tagtoo kaleeto, kii ku soo dhaawacay ah haddana isbitaalka kaaga horreeyo. Dadka marka inuu aqligoodu shaqeeyo oo siyaasadda iyo dagaalka la kala saaro waa waxaanuu ka hadloo hayo. Ciddii khawaariij noqonaysana ayadii u taallaa. Dadku haddii dad Ilaahay weyn inta ka sokaysta laleeyahay sidii xoolo iri dubaax oo meel ku jiro, neefkii la rabana la qasho oo ninka xoolaha lu dooqa leeyahay, neefkii la rabana la gato, kii la rabana la reeba, haddii dadku yihiin ayagaa khayaara. Laakiin dadku go'aanka ayagaa iska leh. War mar walba maxaa nin dan leh dad nooga dhintaa? Shib aa la siinaa, dagaalkii waa la daminaa. Khawaariisu Xawaadle waxa la yidhaha ma u soo dhawaa karto. Waa la arkay, waa la kala baxay, waa la kala dhammaaday. Si kasta dagaalka waa ku bilowdo, sida loo kala adagyaa la arkay, cidda adagaa la arkay, waa la kala tegey, waa la kala dhammaaday. Intaasoo kun oo talis oo furun aa jirto, xabadunu qosh kama tiraahda Shabaab meel Xawaadle joogo wuxuu yidhi xaggaasaan ka maraa. Xataa qof Xawaadle dili maa hadduu Jilib joogo, maba dhacdaba. Laakiin midaas soo caroonaayo waa lagu dhex jiraa jam god 10 mitir nin qotay aad korka ka taaganta. Maalinta daba markay shabtu xagga ka dhacdana intay ka dhacaysaa haddana dhibka ha laga daaya dadka. Haddii kale uqubadu maalin bay soo baxaysaa. Aniga waxaa rabtiin ii qaata, laakiin waxaa idiin sheegaa waa sax. Dadka dhibaatada laga gelayo, ilmaha la agoontaynayo, dadka la naafaynaa, uqubadoodu maray soo baxaysaa. Cid ka liibaanaysaa ma jirto. Waa haddaad ugu jirtay inaad adigu dan leedahay inuu dhibkaas u dhaco, laakiin haddaad daacad aheeday waa caadi. Marka howlihiin iska wata, awalba dad qofleha aheedeen, shaqadiina sidaas ku wata. Laakiin la yaaba adinku qofkii wax idiin sheega aad ula yaaba, adinka idiin taallaa. Laakiin waxa laydiin sheegaa oo dhan waa dantiinna, qof kale danteed maaha, qof kale danteed maaha. Aniga qodobkayga qofkii ka soo jawaabaan rabaahoo kuwii inay kursi difaacaan dadka dagaalka u geli jiray, kursiga markay waayeen maxaa dadkooda looga dhex waayay? Iigama jawaabi kartaan, laakiin waa iiga jawaabi kartaan afka waariiju ku hadla hadduuna rabitaanka aynu ku hadlaynin iyo sida annagu wax u wadno. Ii keen xataa Xuud ka soo bilow car, ii keen nin meelaha ka qayli jiro, dadka wariiri jiray oo ka uurkacsi jiray oo markuu filinkaasu dhammaado joogo dadkii iyo qabiilkii ka mid a, oo qofku markuu wax difaacanayo oo asiga lagu dhegan yahay ama uu qabiilka yahay, qofku degaankana yahay, inta kale waxba maahan miya? Maalinta lay keeno qof kursi difaaca jiray oo dad u dilay, dadna u dhaawacay, oo kursiga kadib dagaalkana sii wado, dadkii degaankana wax la qaba, maalinta la keeno khawaarijnimo aniga maxkamada lay keeno haddaanba saxiixaaba maba dhacayso. Waa ogaaba anugu waxa saxdoo jiraan ogaaba, maba ku laalaabanayaba. Car ii keen Cali Jayte dagaalka joogo, dadkii qabiilkaana waa kaa rabaa. Sambaloolsho xilka laga qaadoon Garawa deganayna waa kaa rabaa oo Hiiraan joogo. Labadaasaanu kaa rabaa. Labadaas markaa ii keento, jenaraalka iyo khawaariijta isku siyaa loola diriraa. Same shit waa markaas, sababtoo waa beenaale, waxaana jiranuu ka sheekay jira. Hadduuna ahayn xataa waa lagu shambadayna, la joojiyaana bannaan la jiifaana. Laakiin haddaa labadaas soo waayso, in adeero waxaan kuu sheegaa waa saxe, madaxaada meyrax ku xiro, khawaariij iska celi, ninna kursiha ku difaaci. Warkuma caddo, laalaab lama rabo moogta. Anugu laalaab ma aqaano sideedaba, liigumaba yimaadaba saanii saanii laba weji. Waa kuugu celinaa intaana barnaamijka ka bixin.
Sanbaloolshe iyo Cali Jayte maalintay kursiga waayaan, hadday dadkii degaanka la joogaanay dagaalka sii wadaan, waxa anugu sheegaa waa been ee wakhti dambe hayska dhuminba. Laakiin haddii la waayo oo joogitaankooda iyo abaabulkooda iyo qararacdooda iyo warkooda uu ku eg yahay inta ay dan liihiin, anigu waa kaa saxanahaye. Habeenkii intaanad seexan, subaxii waxaa qabanaysa isoo weydiihay. Xoolahaadii adigu waa badbaadaysin, khawaarijna isma arkaysin.